Imaado waddamadaas qurbahan ka imaado Maraykanka.
Shukran.
Halkaanaan imaado, cuntada igu socon weysa.
Waad.
Gaajo markaa ka waa.
Waad iska afur, markaad noqotona qalle.
Allahu akbar.
Baarak Allah fiik.
شهر رمضان، شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe share, sidoo kale muuqaalka nool ay garay si muuqaalka u baaho ummaddan uu gaaro. Okay, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa dood adag iyo weliba muran ka dhashtay su-aal la weydiiyey Sheekh Xasan oo kamid ah culimmada ku nool Nairobi. Su-aashaas oo ahayd nin musaafir ah oo Mareykan ka yimaaday, misna muddo 2 bilood ah Nairobi joogay, ayaa waxa uu dhahay: "Waa soomi la ahay, baahi ay iska qabanayso, maxaa sameeyaa? Soonka ma iska dhaafaa?" Sheekhi wuxuu ugu jawaabay: "Hadda iska cun, markaa Mareykan tagto soon." Haddaba arrintaas marka muranay dhalisay. Sheekhi baa la haystaa oo commentigii iyo weliba meel walba sheekhi baa lagu dhagan yahay oo laleeyahay: "Qaab aad ugu fasaxday ninkaas isaga ah inuu soonka buriyo?" Dabcan ninkan waa nin Mareykan ka yimaaday, 2 bilood oo Nairobi jooga, sabab lagu fasixi karo ma jirto ayay dadki leeyihiin. Su-aashiisa waxay ahayd, sheekh wuxuu dhahay: "Mareykan ka yimaaday, 2 bilaag Nairobi jooga, cuntadii baa isla gaari lahaa, jabigii baa la qabsan lahaa meesha, maxaa sameeya?" Sheekhi isma dhibin, isagoo degan oo wuxuu dhahay: "Dhib ma lahan, waxaa sameysaa iska cun hadda, markaa Mareykan ku laabato xagga ku soon." Dadkiya waxay taagiyiin marka sheekh dhiiqaa lagu hala gashay. Laga yaaba sheekha su-aasha inuu si kale u fahmay, laakiin qof soonka burin karo, soon iska dhaafi karo, ilaa iyo qofka inuu xanuunsan yahay ma ahane. It's not easy in qof soon oo iska dhaafo oo wax cuno isagoo baad qabo fiican. Hadda nin musaafir ma musaafir waxaa la qof hadda sii safrayo, sii safrayo, safar ku jiro, laakiin qof degan Nairobi 2 bil sii joogay, hadda 2 bil sii joogaya, soonkia ku dul imaaday, inuu soomaa waajiba. Sheekha marka dadkii baa ku dhagan. Bal su-aashaas iyo qaabkay u dhacday ila daawado.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakatu.
Horta Ilaahay daraadiisa kuu jeclaa.
Axabaka Allah walaxbtani min ajli. Shukran, shukran.
7 beri hadaa Sheekh Xasan aan liigay.
Maxay?
Kaageyni ma.
Yaadu.
Masaajidkaana nimaanay.
Imaamka waa dacweysan yahay markaa asaga.
Su-aalaan qaba.
Soo daa su-aashaada, Allah ku barakeeyo.
Musaafiraan ahay, waxaan ka imaaday waddamadaas qurbahan ka imaaday Maraykanka.
Shukran.
Halkaanaan imaado, cuntada igu socon weysa.
Waad.
Gaajo markaa ka waa.
Waad.
Cuntaan cuni waay.
Haye.
Soonkina waa haya. Waqiinkayga muxuu haya?
Maanta miyaad sooman tahay?
Maanta?
Haa.
Ma sheegin, ma sooni maanta.
Maanta ma soomanin.
Maxaa dhahay? Musaafiraan ahaan dhahay.
Musaafir baad tahay.
Waxaan ku dhahay musaafir ahay.
Inta yaa kuu jooga?
Inta wax ii jooga marka.
Reerkii ahalkii xaggay jiraan?
Reerka halkaas, gurigayga halkaas jiraan iyo dadka.
Xaggay jiraan.
Haa, aniga keligii iyo waalidkii iyo soo waday inta keen.
Oo soo salaantay.
Haa.
Haye.
Marka aniga
Muddo intee leeb baa kuu qorshaysan inaad nala joogto?
Muddo waxay i qorshaysay, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, 2 bilood ayaa ii qorshaysay.
Wax reera iyo wax ahala iyo hanti meesha kuma taal?
Hanti walaaxaas wax ii yaalla marka.
Iska afur, markaad noqotona qalle.
Allahu akbar.
Baarak Allah fiik.
Sidaad maqashaan, ninkan nin xanuunsan maaha, wuu baad qabaa. Wuxuu dhahay: "Musaafir ahay, Mareykanka ka yimaaday, 2 bil hadda joogaa, 2 bil kaletna waa sii joogi rabaa." U fiirsiya, dadka sheekha waxay ku haystaan marka nin fiyow oo aan xanuunsanayn oo dhahayo cuntada iska celila ah, haw aad ugu fasaxda soonka? Shiikhii wuxuu ugu jawaabay marka: "Iska afur hadda, cuntada iska cun, markaa Mareykan ku laabato cuntada iska cun." Hadda ninkan hadalkiis waxaa kasii dhexyeerayo inuu 2 bil kale oo sii joogi doono after Ramadaan, inuu sii joogi doono. Dadyow kale culumaha xataa ku haystaan sheekha hadalkiisa oo ah: ninkan sidee ugu fasixi kartaa in soonka uu jebiyo? Dabcan soonka inuu qofka jebiyo oo cunto cuno waxyaabaa keeni kara inuu xanuunsan yahay, inuu musaafir yahay. Ninkan musaafir maaha, waa nin 2 bilood Nairobi joogay, Mareykan ka imaaday, 2 bilood kale sii joogi rabo, dhahaya cuntaas la gaari lahaa. Ee cuntaas la gaari lahaa isma isqabatid adiga ya ilmo kaa yaraa sooman, 11 jiraa sooman, 12 jiraa sooman. Xitaa dadkii masaajid ku jiray qaarkood arrintan dood ka dhalisay. Adiga markaad muuqaalkan daawanaya, Haddaad diinta si fiican u garanaysa, kiiskan wax ka dhe. Marka adigoo diinta Islaamka iyo aqoontaa u leeda isticmaalaya, ra'yi ma aha, laakiin arrintan wax ka dhaba. Dadkii way ugala qaybsameen kiiskan. Qaarkood shiikhi bay ku dhagan yihiin oo ay leeyihiin, "Shiikhow, dhiiqaa lagu hala gashay, inaa waxaas ku hadasho ma yihiin, inaa fasaxda ma yihiin ninkan, inaad dhahdo soonkaaga jawi ma yihiin, inaad ku canaanato aadaa nin weynaatee soon, musaafir matid, 2 bilaa joogta, 2 bil kale sii joogi rabtahay ayay ahayd," ayay leeyihiin dadka. Halka dad 5% bis ah aad u yar ee shiikhii leeyihiin wuu saxan yahay. Okay, muuqaalka si aad mar kale u daawatiin, mar kale ila daawada.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakatu.
Horta Ilaahay daraadiisa kuu jeclaa.
Axabaka Allah walaxbtani min ajli. Shukran, shukran.
Toddoba beri haddaan Sheekh Xasan aan liigey.
Maxay
Kaageeyni ma
yaadu
masaajidkaana nimaanaya.
Imaamka waa dacwaysan yahay markaa asaga.
Su-aalaan qaba.
Soo daa su-aashaada, Allah ku barakeeyo.
Musaafuraan ahay, waxaan ka imaaday waddamadaas qurbahan ka imaaday, Maraykanka.
Shukran.
Halkaanaan imaado, cuntada igu soconi weysa.
Waad
Gaajo markaa ka waa.
Waad Haye.
Cuurtaan cuni waay. Soonkina waa haya. Waqiinkayga muxuu haya?
Maanta miyaad sooman tahay?
Maanta?
Haa.
Ma sheegi ma sooni maanta.
Maanta ma soomanin.
Xitaa ma soono hadda. Su-aasha xilliga weydiinayo oo shalay ahayd, shalay xataa ma soonayn. Waa kiis aad iyo aad u culus kiiskan.
Maxaa dhahay? Musaafuraan ahaan dhahay.
Musaafir baa tahay.
Waxaan ku dhahay musaafur ahay.
Inta yaa kuu jooga?
Inta wax ii jooga marka.
Reerkii ahalkii xaggay jiraan?
Reerka halkaas, gurigayga halkaas jiraan iyo dad.
Xaggay jiraan.
Aniga keligii iyo waalidkii iyo soo waday inta keen.
Oo soo salaantay. Haye.
Marka aniga
Muddo intee leeb baa kuu qorshaysan inaad nala joogto?
Muddo waxay i qorshaysay, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, 2 bilood ayaa ii qorshaysay.
Wax reera iyo wax ahala iyo hanti meesha kuma taal.
Hanti walaaxaas wax ii yaalla marka.
Iska afur, markaad noqotona qalle.
Allahu akbar.
Baaraka Allah fiik.
Okay guys, waa maqashaan dabcan. Halkaasaa ujeedo 5000 oo comment ya comment ka bixisa oo sheekha ku dhagan. Ugu dambeyn marka, adiga daawanayo, adigoo diinta Islaamka aqoonta u leedahay cugsanayo, kiiskan isaga ah wax ka dhih.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakatu.
Horta Ilaahay daraadiisa kuu jeclaa.
Axabaka Allah walaxbtani min ajli. Shukran, shukran.
Toddoba beri haddaan Sheekh Xasan aan liigey.
Maxay
Kaageeyni ma
yaadu
masaajidkaana nimaanaya.
Imaamka waa dacwaysan yahay markaa asaga.
Su-aalaan qaba.
Soo daa su-aashaada, Allah ku barakeeyo.
Musaafuraan ahay, waxaan ka imaaday waddamadaas qurbahan ka imaaday, Maraykanka.
Shukran.
Halkaanaan imaado, cuntada igu soconi weysa.
Waad
Gaajo markaa ka waa.
Waad Haye.
Cuurtaan cuni waay. Soonkina waa haya. Waqiinkayga muxuu haya?
Maanta miyaad sooman tahay?
Maanta?
Haa.
Ma sheegi ma sooni maanta.
Maanta ma soomanin.
Maxaa dhahay? Musaafuraan ahaan dhahay.
Musaafir baa tahay.
Waxaan ku dhahay musaafur ahay.
Inta yaa kuu jooga?
Inta wax ii jooga marka.
Reerkii ahalkii xaggay jiraan?
Reerka halkaas, gurigayga halkaas jiraan iyo dad.
Xaggay jiraan.
Aniga keligii iyo waalidkii iyo soo waday inta keen.
Oo soo salaantay. Haye.
Marka aniga
Muddo intee leeb baa kuu qorshaysan inaad nala joogto?
Muddo waxay i qorshaysay, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, 2 bilood ayaa ii qorshaysay.
Wax reera iyo wax ahala iyo hanti meesha kuma taal.
Hanti walaaxaas wax ii yaalla marka.
Iska afur, markaad noqotona qalle.
Allahu akbar.
Baaraka Allah fiik.